Waa hagaag, garabkayga midig waxaa taagan Doctor Cumar Shacayb Maxamed oo maanta si rasmiya loogu doortay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi. Marka hore, guddoomiye, ku soo dhowow. Bal ka waran maanta xilkan lagu cumaamaday?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta marka hore aad ba mahadsantihiin dhammaantiin, saxaafadda baan waan salaamayaa. Marka labaad, xilkan dee waa xil, waa mas-uuliyad runtii. Mas-uuliyaddana dee farxad iyo naxdinba way leedahay. Farxadday leedahay waxa weeyaan dee inaad maaragtay dee mas-uul noqotood ummadda dee wixii aad adiga doonaysa inaad gudbiso aad u gudbiso, iyo ta kale oo ah dee iyada qudheedu baaxadda hawsha ay leedahay runtii. Markaa waan hambalyaynayaa hogaankana lala doortay iyo dadkii aan codkoodu gaadhin weliba soo tartamay, ka soo qayb galay tartanka, marti sharaftii kale shirka ka soo qayb gashay, ergooyinkii kale, dhammaantiin aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan uga mahadnaqa iyagana haweenweynaha runtii sharafta lahaa ee sida fiican iyaguna maaragtay uga soo qayb galay ee na soo ajiibay inay yimaadaan shirka.
Guddoomiye, haweeney baa kula tartantay, hase yeeshee waad ka guulaysatay. Bal arrintaa iyada sidaad aragtaa?
Wallaahi haweenka runtii way fiicnayd, inan aad u dadaal badan bay ahayd, way dadaashay runtii. Waddanka 2 cisho kaliya joogtay, waabay ka badan leed baan ku leeyahay anu hadday sii joogi ladeen badan.
Dhinaca kalena, Doctor Cumar Shacayb Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi, waxa uu ugu baaqay bulshada Somaliland inay taageeraan cidda ay maanta masiirkooda ku aamini karaan, isagoo dhinaca kalena faahfaahin ka bixiyey xaaladda dhaqandhaqaale ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland halka ay marayso iyo xagaldaaca xagga uu ka jiro. Waxaanu tilmaamay.
Waxaan doonaya oo kale inaan halkan maaragtay idinka sheego, horda waxaa la galay iminka ummaddeenna Somalilandna shacabka xilligii ay kala dooran lahaayeen ciday doonayaan inay hoggaamiso mustaqbalkooda ay hiigsadaan iyo cidda aanay rabin inay iminkay kala saari karayaan. Wakhti kale oo ay kala saari karayaan ma jirto. Doorashooyinku waxay leeyihiin jaanis ah inaad ku doorato qofkaad doonayso, qofka kalena aad maaragtay dee aad ku diiddo. Iyay inaga khasaarin baan ku leeyahay. Annagu haddaanu ka mid nahay kuwa aan u qalmin inay hoggaamiyaan waddanka, waxaanu aaminsannahay inaad ku qanacdaan amba aan ku qanacno natiijada idinka soo baxday ah inaan bana siisan ama na diidaan. Waddankeennu maanta innagoo 4 milyan ah ayaanu kala dhammaan lanahay, khilaafina ragaadiyey, dhaqaalaheennii uu ku xidhan yahay wax soo saar, macnihii soo dejintoo keliya. Resource fara badan aynu haysanaa. Adduunka ma jirto macnihii jaaniskanu haysanno cid haysata oo gaari karta oo dhaqaalaha haddana dhaqaalahoodu caynkaa uu yahay runtii. Marka waxaan leeyahay, war waxay naga go'an inaynu hogaamiye helno, wax soo saarna samayno. Inaguma filnaanayso dekedda wax yaraynu ka soo dejinno, waxaynu u baahanay inaynu production samayno. Waddanka aad arkayso tog Wajaale ayaa laga biilin jiray berigii hore, dowladihii hore Soomaaliya. Raashinka ciidamada o dhan halkaas laga soo saari jiray. Baddeenni kalluun baa ka buuxa maanta. Kalluunka xagga laynooga keena ma taqaanaa? Waar waxaa laynooga keenaa kalluunka waa Puntland baa laynooga keenaa, Soomaaliya laga keenaa kalluunka. Intaasoo noocoo kalluunna baddeena wadihiin, waxaana ka qadhaabsada dowladaha jaarka ee agteenna. Waxaan leeyahay haddii uu jiro oo runtii aad baan maanta ugu faraxsanay, waana ku hambalyaynaya xukuumadda inay samaysay waxa la idhaahdo wadatashiga dhaqaalaha amba shir ku saabsan oo la idhaahdo lagaga tashanaya dhaqaalaha iyo halku marayo. Arrintaas waxay in mar hore la sameeyo, waanan runtii ku garab taagannahay. Kuwaynu u baahnayna waa kuwa. War bal waxaan aynu haysana sidee baynu horumarin karaynaa? Tay naga maqna waa taas. Ilaa taa la helana waddankan waxba ka hagaagi mayn, helin mayso. Waxaan anigu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan dadweynaha ay daawanaya halkan aan uga sheegaya waxa weeye, waar bahasha jaaniska intaanu haysanaa waa intaad fartaada mid khaldan aad ku dooran. Ninkii Nelson Mandela ee la yidhaahdo hogaamiyihii wuxuu ahaa ugu maaragtay fiicnaa Africa, wuxuu ku gaadhay wuxuu ahaa nin midabta koor loo xidhay oo isagu haddana midabta koorkii magac ku yeeshay oo baabiiyey. Waa leadershipnimada. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi, "We will forgive them but we will not forget them." Macnihii waanu saamaxaynaa laakiin ma ilaawi doono, qulubteeda way ku jiri doonaan kuwa macnihii midabta koorka iyo gumaysiga nugu hayay, laakiin waanu saamaxnay buu yidhi.
Isagaa waa inaad saamaxnaa, waa inaad waxna saamixi kartaa, wada hadalka samayn kartaa. Adeer, soo mar malaga waddankeenna ma dhaqayso. Waxaynu u baahanay in wada tashi, in maaragtay aynu isu nimaadno, in dadku waa in yaroo isku maaragtay dee meelehe inaynu maaragtay arrimahayna ka wada tashanno, waxaynu qaban karayno aynu qabanno. Runtii waxaynu leenahay dad wanaagsan, aqoon-yahana, culumtii leh. Waxaan aaminsanaynaa kuwaas ku soo dhowaadaan stageka, inay ku soo dhawaadaan baan jeclay. Annagu mase nooma geynin. Waad ogtihiinoo xisbi marka la aasaasayo dee wax hawl yar maaha. Wax walba wuxuu ku xidhan yahay wax hawl yar maaha runtii. Marka waxaan leeyahay, war markaynu aynu hawshan oo kale gelayno, waa inay dadka aqoon-yahankaa ee dadka aynu doonayno waddanka inuu wax ka bedelno waa inay ku soo dhiiradaan. Annagu mustaqbalka carruurteenna iyo futureka mustaqbalka dhallinyarteenna ayaynu u baahanay inaynu wax ka bedelno. Qabyaaladii inaad naga hadho, meesha ay ka baxdo. Dad maxaa taqaanaa iyo halkaad wax ka maamuli karaysa in la yidhaahdo hogaamiyayaal aynu raadsano inaga soo dhex baxan. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Khaalid Fantastic, telefishinka Ariel, Hargeysa.